Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Maanta waxaan doonayaa inaan reer Ceergaabo laba kelmadood idhaahdo. Qodobna waxaan odhanayaa haldoorka reer Ceergaabo, qodobna waxaan odhanayaa madax dhaqameedka reer Ceergaabo. Inoo sii sheergareeyo barnaamijkan, Ceergaabo sii gaadhsiiya insha Allahu biidni Illahi kariim. Soo dhowaada. Sidaa wada ogtihiin, magaalo madaxda gobolka Sanaaga ee Ceergaabo, halkaa waxaa yaalla gogol madaxweynuhu dhigay, gogashaas oo ah gogasha nabadaynta guud ahaan gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku foolleeyay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Reer Ceergaabo, horta haldoorka reer Ceergaabo waxaan leeyahay, gobolkan innagaa iskale, ciddaad doontaba ahow, qoladaa doontaba ahow. Ceergaabo dagaal baa ka dhacay. Xaaladdu waxay noqotay SYS bay noqotay. Dhiiggaa dee qulqulay, dhinacaana waxbaa ka dhintay, dhinacanna waxbaa ka dhintay. War adduunyada wax walboo dhaca, nabad wax ka macaan ma jirto. Adduunyada dagaalaa dhacay, World War One, World War Two, dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka. Adduunyadu 1945 baa laysu tegey. Waxaa la yidhi, maxaa xala? Waxaa la yidhi, xalku waxa weeye inaynu qoriga dhigno, inaynu qalinka qaadanno. Waa marka adduunyada markaa la isdashbaalgareeyey, waxaan la yidhaahdo la aasaasay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Hay'adda Cuntada Adduunka, Hay'adda Caafimaadka Adduunka, maxkamadda waxa weyaan ICC da la yidhaahdo ee halkan Holland ku taalla. Waa marka waxaa la samaystay adduunyada. Adduunka dagaal wuxuu ku soo dhammaadaa waxa la yidhahdo negotiation tableku kusoo dhammaadaa. Dee wixii dhintay way dhinteen, wax dambe yaanay naga dhiman ba adduunyada waxaweyaan laga tashtaa oo laiska weydiiyaa. Wixii dhintay way dhinteen. Carabtuna waxay tidhahdaa, alladii raax maa yargacdi. Wixii tegey, qofkii tegey ma soo laabanayo. Laakiin waxaa la yidhahdaa, war 10 nin baa dhintay, 20 baa dhintay, 30 baa dhintay, 40 baa dhintay, maxaa xaladii 40 kale yaanay dhimane? War 30 kale yaanu dhiman. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa in waxaweyaan nabadda la wada qaato. Dee ayaa aakhirka ay kusoo gebagabaysantaa. Qasa 2 sano iyo 6 bilood baa dagaal ka socday marinka Qasa. Way ka qaxeen dadkii halkaa deganaa. Waxaa dhintay in ka badan 68,000 oo qof baa dhintay. Waxaa ku dhintay in ka badan 18,000 oo ciyaala, under age baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay in ka badan waxa weeyaan 12,000 oo haweena baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay in ka badan 6,761 macallin baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay in ka badan 4,862 dhakhaatiira oo dhakhaatiir heer caalamiya baa ku dhintay. Haddana maanta adduunyadu nabad baa la dhex dhigay. Nabad waxay weeyaan wax ka qiimo badani ma jirto. War dalkan innagaa ale, reer Sanaagu, dagaal bay noqotay, waa la isdilay. Wixii xaggaa yaallana daadku ha qaado, wixii xaggaa yaallana daadku ha qaado. Kob dhaxaa la isugu imanaya. Shaarkaa cadi aan xidhan ee baftada ah ee weydka ah ee nabadda ah, kaasaa la isugu wada imanaya. Waxaynu u baahannahay markaynu reer Ceergaabanahay, Sanaagta kale hay joogtay, inaynu inagu ka hadalno mashaariicaheenna, inaynu ka hadalno dekedaheenna, inaynu ka hadalno horumarinta beeraheenna, inaynu ka hadalno horumarinta waddooyinkeenna, inaynu ka hadalno horumarinta jaamacadaheenna, inaynu dowladda maalno, inaynu ka helno horumarinta dhisidda iyo ballaadhinta eerboodadeenna. Mashaariicdii aynu ku lahayn dowladda dhexe inaynu ka helno ayaynu de inagu doonaynaa, inaynu waxa weye caqli saliima oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo haldoor aynu ku wada hadalno. Dee Sanaag waynu ognahay, nin reer Sanaago reer Ceergaabaa baan anigu ahay. Dee sidaasoo ay tahay, anigu dalkii maanta ma jooga, qurba joog baan ahay. Aniga Cabdiraxmaan Ciro ima dhalin dee, aabbe ima aha aniga, lacag iyo dhaqaalana iguma siiyo halkan. Laakiin dowladda aad dhisteen reer Ceergaaboy ayaan aniguna contributionkaasaan ka mid ahaa. Dowlad dalka iyo dadka wax u qabata ayaan dee anigu raadinayay, iyadaana ka dhex arko. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa ayaan dee ka dhex arkayay. Aniga lacag ima siiyo, mushaharna ima siiyo. Waxaan halkaa u joogay oon committed to ahay inaad ummadda aynu soo gaadhno. Xaqii aad ku lahaydeen Somaliland, cashuur baad bixisaa reer Ceergaabaad, xaqii aad Somaliland ku lahayd inaad ka hesho oo dekedaha lagu dhiso, eerboodada lagu dhiso, waddooyinka laguu dhiso, suuqyada laguu dhiso, investmentiga laguu keeno, maalgashiga laguu keeno, lagu maalgeliyo, ganacsigaaga kor loo qaado, amnigaaga kor loo qaado, dhakhtaradaada kor loo qaado. Ceergaabo very cubida baan dee raadinayni. Madaxweynayaashii hore waynu ka caban jirno, waxaynu odhan jirnay madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel reer bariga way hagradeen oo reer Ceergaabo way hagradaan baynu odhan jirnay. Axmed Siilaanyo, Allah u naxariistay, baa waddadaa yar ee maanta Ceergaabo tagtana inoo sii sameeyey. Ciro maanta Jaaniska haddaad ka faa'iidaysan weydaan, dowlad idin ogol oo idin dhegaysanaysa haddaynu waxa weeyaan ka faa'iidaysan weyno, dee anigu u malayn maayo ka dambe isaga ka dambeeyaana inuu Ceergaabo imanayo dee, oo Ceergaabo wax u qabanayo de. Walaalayaal, waxa weeyaan, war adduunka wax waliba way ka dhacaan: dagaal, dhimasho, xanuunno, colaado, cadowtinimo, midabtakoor, cunsuriyad, wax waliba adduunka way ka dhacaan. Ruwanda dalka la yidhaaho Ruwanda, caasimadiisu waa Kigali. Waxaa saacaddii dhimanaya in ka badan 700 oo qof baa dhimanayay. Hutu iyo Tutsi bay isu dileen. Feesh baa laysla dhacay, feesh ayaa laysla dhacay. Maantana waxay ka mid tahay caasimadaha labaad, saddexaad ee Afrika ugu quruxda badan bay ka mid tahay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Masarka findhicilka kaaga dhaca laamiga iyo camuudaad kasoo dhex qabanaysa. Siday u dhisan tahay dhammaantiin waad wada aragteen dee, wada well cubic persons baa tihiin. Anugu halkan waxaan usoo fadhiyaa oon u xiiqsanahay reer Ceergaaba inay wax noqdaan. I am not reer Hargeysadii, anu reer Hargeysa ma yihi. Xukuumadduna aniga mushahari ma siiso. Bal haddaba fiirso, contribution kalena kuluma jiro, mashruuc iyo mashaariic kalena aniga ima siiso. Waxaanu halkaa u fadhinay oonu halkaa u taagnayn in Ceergaaba ay soo gaadho, gobollada kale ay soo gaadho. Sidaa daraaddeed hadalku waa naf iyo abaar wey. War dadka haldoorka baan la hadlayaa reer Ceergaabo. Nimankan waa xukuumaddii aynu doorannay dee. Mid waliba wuxuu matelaa xukuumaddii buu matelayaa, gobolkii bay matelayaan, idinka idinla joogaan, reerahoodii iyo xaasaskoodii dee way ka yimaadeen, waxay idinka idinla joogaan carruurtoodii bay ka yimaadeen. In Ceergaabo ay nabad hesho, xasiloon ay hesho. Horta qof kastoo reer Ceergaabaa waa inaad 100 qof noqoto. War nabadda u guntada, war nabadda waa lagu dagaalamaa, war nabadda waxa weeyaan waa loo xiiqaa, war nabadda waa loo dhintaa, war nabadda waa laisbarbar taagaa, war nabadda waxbaa lagu waxaweyaan waxbaa lagu darsadaa. Nabadda maanta waa loo xiiqaa, waa loo haraadaa, waa loo gaajoodaa, waa loo qadaa, waa loo guureeyaa, waa loo dhaawacmaa. Nabadda maanta reer Ceergaaba u guntada, nabadda u guntada. Inan iyo inanba fadhiga ka kaca. Dad wuxuu yidhi Xaaji Aadan, dadkiina hore itaalgaba waydin aragtaan, inamiyo hablaba waxaa tihiin aarankaa kacay. War nabadda dhexda u xidha, war saamigiinna xukuumadda waad ka helaysaane, nabadda dhexda u xidha, nabadgelyada la baadi doona. Golahan wasiirada idinla jooga nimankan waxay ciyaalkoodii iyo awlaaddoodii ugu yimaadeen, ay dadkoodii usoo baylahiyeen, shaqooyinkoodii uga yimaadeen in Ceergaabo oo nabada oo mida ay wax weyaan isu keenaan. Taas horta waxaan leeyahay dadka haldoorka ay reer Ceergaabaan leeyahay. Madax dhaqameedka reer Sanaagna waxaan leeyahay, sistamka wacan aad ku wadaan, ergooyinka aad u soo xusheen, nabadaynta aad uga daba tegaysaan, meel walboo bugtay aad u xoqaysaan, aad u dhayaysaan, waad ku mahadsantihiin. Waxaad tihiin waayeelkiyagii, waxaad tihiin hormoodkii gobolka, waxaad tihiin dadkii Ilaahay dee magaaladan ku beeray iyo gobolkan ku beeray. Sidaa wanaagsan aad nabadda u wadaan kaga midho dhaliya, Ilaahayna waa idinla berbergelaya. Waxaan usoo noqonayaa reerkayga Muuse Ismaaciil. Dee inagu Muuse Ismaaciil barna waan isfahmaynaa, waan is ognahay. Ninkaa Magaalo la yidhahday halkaa saaran ee wasiiru dowlaha, soo ma aragtaan Magaalo? Ilma adeerayaal, isagaa inugu matela xukuumadda, isagaa inugu matela Muuse Ismaaciil Ceergaabo. Ninkaa xukuumadda isagaa inugu matela. Waynu ku khasbannahay inaynu la shaqayno, waynu ku khasbannahay inaynu isbarbar taagno, waynu ku khasbannahay nabadda iyo xasiloonida inaynu kala shaqayno, inu isbarbar taagno, inu kasoo barbar muuqanno, waynu ku khasbannahay. Wuxuu raadinayaa nabadgelyadii magaalada, wuxuu raadinayaa nabadgelyadii gobolka, wuxuu raadinayaa nabadgelyadii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu dhaadhicinayaa oo keenayaa mashaariicdii aynu lahayn ayuu keenayaa oo waxa weyaan maamulka kasoo daadejinaya. Haddii Ceergaabo aynu colaadun iska qaadanno, aynu dhibaato usi dee waxa weeyaan wanaagna heli mayno, xasiloonina heli mayno, horumarna heli mayno, mashaariicna heli mayno, eerbooda heli mayno, oo dekada heli mayno, oo laamiye heli mayno, oo jaamacada heli mayno, oo isbitaalle heli mayno. Dee galasa dhawaygeenu noqonayna. Qoriga ma wada qaadanaa dee? Anna ma soo dhoofaayo, ma imaadaayo, magaceenna ma la baxnaa? Ceergaabo colaad ma la baxnaa? Dee dagaal ma ku jirnaa ilaa qiyaamaha? War nin maadeeryaal, aynu miirqabka u soo noqonno, war nabadda aynu qaadanno. War wixii dhintay way dhinteen, inoo soo noqon maayaan, wax dambe yaanay naga dhimanin. Dowladnimada aynu isbarbar taagno oo aynu la shaqayno. Oo weliba Muuse Ismaaciil oo ilma adeerayaal, dee waa laynala joogaa oo waa layna eegayaa oo waa layna daawanayaaye. Ilma adeerayaal, qof walooba 100 qof noqo, 100 qof noqo. Dowladdii aad doorateen weeye, isbarbar taaga, la shaqeeya insha Allahu. Iyadana waxaan leenahay, dowladdana waxaan leenahay, hadal dabacsanoo dadku ay idinla maaragtay, dadku ay xamilaan, hadal wanaagsan oo ay dadku xamilaan aynu waxa weyaan idinka ku dhiino falowgeeda dee qabta dee insha Allahu biidnillahi.